Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna shirka jaraa'id macalimiinta EPL qabtaan. Laakiin ciwaanka Yurub idil waxaa haysto superstarka Jarmalka Jamal Musiala oo qandaraas kordhin u sameeyey kooxda Bayern. Contractigiisana wuxuu gaarsiiyey 30-ka Juun 2030. Jamaal qandaraaskiisa wuxuu ku ekaa 2026. Bayern waxay ka cabsi qabeen ciyaaryahanka inuu ka tago, laakiin hadda ugu dambeyntii waxay ku guuleystay mid kamid a xidigaha caalamka ugu tagay wanaagsan ee mustaqbalka sanado badan kubadda cagta ciyaari karo inay sii ceshtaan. Jamaal wuxuu yidhahday: "Aadaan ugu faraxsanay qandaraas kordhinta aan sameeyey Bayern." Wuxuu dhaw mid kamid a kooxaha adduunyada ugu awooda badan ama ugu saameynta badan. Sidoo kaleetana wuxuu yidhahday: "Markay halkaan imaanaya waxaan qaaday tallaabadii ugu horeysay ee horumar ciyaareed. Waxaan aaminsanaa markasta Bayern inaan guulo la gaari karo. Haddana," wuxuu yidhi, "waxaan rabaa chapterkaas inaan sii wado." Wuxuu dhahay: "Munich waa gurigeyga." Sidoo kaleetana wuxuu dhahay: "Waa kooxdii horumar aan ku sameeyey, meelaan ku kala harna male," uu leeyahay. Jamaal qandaraas kordhintan ayuu sameeyey. Maamulka Bayern Munchen guulo lixaad leh gaareen, sababtoo markii loo fiiriyo ciyaartooydii Jamal Musiala iyo Alphonso Davies oo aad baadi goob lagu jiray qandaraas kordhin u sameeyeen. Manuel Neuer asigana qandaraas ku dhiray 2026 uu gaarsiiyey. Hadda next target waa dabcan Bayern Munchen waxa uu Joshua Kimmich sidii qandaraas kordhin ugu sameyn lahaa. Marka huge huge achievement ay gaareen Bayern marba haddii Jamaalkoodii muhiimka ay ceshteen oo kooxda uu sii joogi doono. Markaan shirka jaraa'id macalimiintan soo qaadanay EPL waxyaabay ka hadleen, waxaan ku bilaabaynaa tababaraha Liverpool Arne Slot. Wuxuu marka hore sheegay Cody Gakpo in shaki weyn uu ku jiro inuu ciyaari karo kulanka Wolves ay wajahayaan, maadaama saaxiibayaal dhaawac soo gaartay ciyaartii Merseyside Derby. Haddana wuxuu leeyahay Slot: "Ciyaaryahankeena tababar ma sameynin maanta oo Jimce ah. Waxay u badantahay marka kulanka Wolves in laga nasin doono Cody Gakpo si aan halis loo gelin." Sidoo kale Slot wuxuu ka hadlay ninkii ahaa Joe Gomez oo dhaawac dheer galayo, sidoo kaleetan adeegiis aan la heli doonin in muddaa. Trent Alexander Arnold wuxuu dhahay fit waayo, qorsheen wuxuu ahaa kulankii Merseyside Derby inuu ciyaar nus saac oo keliya, 30 daqiiqo ciyaarsiin. Haddana wuxuu dhahay kulankan Wolves waa lagu soo bilaaba, waa tam ayuu ka dhawaajiyey. Kadib wuxuu ka hadlay casaankii la siiyey macalinkan. Wuxuu dhahay: "Ma rabi hadda arrimahaas inaan ku fogaado, process socdo," dhahay, baaritaan iyo dabcan iyo ganaaxi kama hordhacay. Laakiin wuxuu sheegay dabcan qaabkii uu u dhaqmay xoogaa. Wuxuu dhahay: "Dareenkayga ay horkacay sida ciyaarta ku dhamaatay iyo sidii garsoorka waxyeelay iyo micnaha." Wuxuu leeyahay: "Dareenka ay horkacay, haddii hadda dib liigu celsho," wuxuu dhahay, "qaabkaas qaab ka wanaagsan aan u dhaqmi lahaa," uu dhahay. Laakiin anyhow wuxuu leeyahay: "Hadda inaan wax badan ka hadla ma rabi, process iyo baaritaan socdo, mana ka hordhacayo," ka dhawaajiyay macalinkan ee Hollandeeska ah. Sidoo kale markii la fiiriyo, saaxiib yaal, waxyaabaha kale Slot uu ka hadlo waxaa qayb ka ah markii la fiiriyo kulankii Everton barbadhac ay galeen. Sida guud wuxuu dhahay: "Ciyaarta dareen ahaan waxaa qabay inay u qalantay inay barbadhac ku ilaato. Labada kooxood," wuxuu dhahay, "isku qaabi ahaayeen." Laakiin wuxuu dhahay markii ciyaarta maris daqiiqada 96aad gool ku horkacay, haddii laga bareejeeyo laba dhibcoodna waa lumise, niyajabna waa kugu noqonaysaa, uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale wuxuu ammaanay ciyaaryahanka lagu magacaabo Matheus Cunha oo Wolves u ciyaara. Wuxuu dhahay ciyaaryahan halistiisa wato, top 5 clubs mahana naadi kasta uu ciyaari karaa, ka dhawaajiyey. Bandhigiisana wuxuu dhahay waa halis, waxaan hubaa dhahay inuu wax badan ee horumar kale uu sii sameyn karo. Sidoo kale macalinkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale uu ka hadlo waxaa qeybka ee Liverpool. Wuxuu dhahay mentally strong waay xilli ciyaareedka markii loo bandhigo. Hadda wuxuu leeyahay maskaxiyanka awood badan ka bandhig fiicannahay. Slot wuxuu leeyahay markaa barbardhicii Everton bareejadaas niyajab naguma ahane. Ee wuxuu leeyahay garsoorkii siduu wax u maamulo iyo waqtigana la bareejaya niyajab nagu ah, laakiin performance ahaan wuxuu leeyahay kama xumi. Ciyaaraha xigana isku diyaarin uu ka dhawaaji. Macalinkan uu ka warqabaa culeysyada saaran iyo kulamada xoogga leh kusoo for Liverpool mashquulka dhexda ka galayaan. Laakiin hadda Joe Gomez dhaawac uu galo macalinka ku xun yahay, Gakpona jug uu qabaa, shakiya ku jirto. Marka bal aan sugana Liverpool iyo waxa ay sameyn doonaan upcoming gameska iyo Wolves qaabka ay isaga maareyn karaan. Sabdiga 14-ka GMT ciyaari doonaan, waa iska 5ta galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Mikel Arteta shir jaraa'id qabtay, saaxiib yaal. Arteta waxyaabaha uu ka hadlay waxaa qeybka soo qaadan karana ugu muhiimsan Kai Havertz dhaawaciisu ka hadlay. Wuxuu dhahay: "Waan ka xumuu," dhahay, "dhaawac lama filaan uu ahay, tababar waqti fiican Dubai kusoo qaadan." Laakiin wuxuu dhahay halka negative ee jirto waxay tahay dhaawaca Kai. Kaina wuxuu dhahay si lama filaan uu ku dhaawacmay, asigoo wuxuu dhahay darbad dabcan free kick taalay oo set piece kubad ayuu xiranaya, darbadii lasoo tuuraa marka muruqa hoose kaga dhacday, taasaana keento dhahay dabcan dhaawaca muruqa inuu go'o. Wax la filayna ma ahan dhahay, laakiin wax iska waa wuxuu ku imaaday accidental, darbo lasoo gamo tababar iyadoo lagu jiro baraalka ninkan xirtaa darbada muruqa kaga dhacday. Haddana waxay sababtu leeyahay muruqa inuu dilaac galo, uu qalliin galayo, seasonka uu naga maqnaan doono. Ethan Nwaneri wuxuu dhahay waa option oo ka ciyaari kara dhanka central weerarka, laakiin wuxuu dhahay maadaama Bukayo Saka uu maqan yahay, still wuxuu dhahay asiga dhinaca garab ka ciyaari doono. Waa su'aal taagan uu dhahay, waa wiil tayo wanaagsan, garbahu ka ciyaari karaa, weerarka toosku ka ciyaari karaa, meel kasta wuxuu dhahay aan ciyaarsiinaba waa wiil ka baxsan kara uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Bukayo Saka. Wuxuu.
Ma dhow dhahay niyadda lagu hayn Saka hore inuu kasoo laabanaya. Hadda wuxuu ku jiraa qaybtii rehabilitationka uu dhahay, soo kabashadii, workload u xigi doonta shaqo dhanka gymka eh. Ma dhow uu dhahay, we will see, hala dulqaato uu dhahay. Saka wuu soo laaban doonaa, laakiin waqti dhow ma ahan uu dhahay. Return sooner, waa laga yaabaa xilli hore inuu soo laabta, laakiin wuxuu leeyahay bal culayska nagala daawile, Saka annaga waqti u hayn, wuu soo laaban doonaa. Ben White wuxuu dhahay sida caadiga tababar wuu la sameeyaa kooxda, he is available, waa diyaar, annaga keliya nagu xiranto inaan gudaha garoonka gelina. Asna wuxuu dhahay mudduu maqnaa, waa inuu tiimka iyo kooxda iyo tababarka la qabsadaa. Anyhow, marka White waqti kastuu ciyaari karaa. Arsenalna sabdiga ayagaa bilaabi doonaan Premier League. Ciyaaraha sabdiga la ciyaaraan ka hadla, maadaama caawa Chelsea iyo Brighton ciyaari doonaan, kiis kale waaye. Leicester iyo Arsenalna waa dabcan kulankan 12:30 GMT uu kulankan bilaaban doona, waa iska 3:30 galabnimo ee xilliga Geeska Afrika iska hor imaan doonaan. Sidoo kale macalinkan wuxuu ka hadlay jadwalka dabcan ciyaaraha faraha badan. Wuxuu dhahay injurieska way is wataan uu leeyahay, sababta wuxuu dhahay kulama ciyaaraha ay sii bataan dhaawacyadana way sii badanayaan. Sidoo kale tan wuxuu walaac ka muujiyay kulanka Leicester. Wuxuu dhahay waa ciyaar dhib badan, waxaan rajeynaya inaan natiijo fiican helno. Dhanka wuxuu dhahay Leicester waa ka warqabaa Van Nistelrooy kooxdiisa xaaladda ku adag, natiijooyin fiican Premier League ma aysan helin, laakiin wuxuu dhahay xidigo tayo wanaagsan u haystaa oo halistooda aan kala kulmi karno leeyahay. Marka Arteta Van Nistelrooy madaxan uu u salaaxayaa, inuu ka badiyo wuu rabaa, dhaawacyada iyo daruufaha uu qaban uu ogyahay. Marka let's wait, aan aragnabo. Sidoo kale waxyaabaha kale macalinkan uu ka hadlo waxaa qaybkee markii la fiiriyo ciyaartoydu heli karan, wuxuu leeyahay availability aad u yartahay, tactical luck anaa laga rabaa mas'uuliyad inaan qaato, dhaho xidigo kooxda anfici karaan ciyaarsiiyo. Arrimaha suuqii howlahaas uu ka gaabsado, wuxuu dhahay xilligii suuqa ku habooneed wuxuu dhahay ma aana gelin, haddana ma geli doono dhahay. Waxaa kaloo la weydiiyey haddii ogolaansho uu heli karo in Premier League u ogolaana wiilka 15 jirka lagu magacaabo Max Dowman inuu ciyaarsiin doono. Max wuxuu dhahay wuxuu qayb ka yahay ilmo fara badan oo fursad u haystaan kooxda kuwaad qayb inay ka noqdaan, tababarkii qayb uu ka ahay sharciyada, laakiin wuxuu age restrictionka noo diidaa maadaama 15 jir uu yahay inuu EPL ka ciyaaro waa adagtuu leeyahay, sharciyadana xadidaya maahane, laakiin tababarku nala qaatay kulli waxay muujinaya uu dhahay Max Dowman inuu yahay wiil mustaqbal fiican. Marka Arsenal ilmaha usoo baxayaan, waa arki doonaa siduu macalin kaga faa'iidaysto iyo qaabka uu isugu xiro, laakiin Arteta waxaa waaye culeysyo badana kooxdiisa saaran. Saaxib yaal, dhanka markii aan firino macalinka lagu magacaabo Eddie Howe, kooxda Newcastle hogaamiye Man City uu safar u yahay sabdiga, kulan bilaaban doona 15-ka GMT. Waa dabcan ciyaartan waxay bilaaban doontaa haddii waqti ahaan lagu daro 18-ka, waxay noqon doontaa xilliga maqribkay noqon doontaa. Haddaba waxyaabaha uu ka hadlo waxaa qeybka markii aan firino Gordon iyo Burn ayaa kooxda kusoo laabteen, taasoo akhbaar fiican u ah. Anthony Gordon iyo sidoo kale Dan Burn, Sven Botman aan dhahay, waa laba ciyaartooy oo muhiim u ah. Dan Burn asigan wuxuu leeyahay waa ciyaaryahan kaleeto, wuxuu dhahay xoogaa waxaan saarnay scan, uu dhahay mar dhow wuu soo laaban doonaa, week endiga inuu soo laabto close u yahay, laakiin lineup waxaa soo geli doona sida uu sheegay Sven Botman. Iyo wuxuu leeyahay good news waxay uu leeyahay long term ma maqnaan doono, short term maqnaan doono, wuu soo laaban doonaa. Gordon wuxuu leeyahay macalinkan waa diyaar. Wuxuu kaloo ka hadlay toddobaadyo, wuxuu dhahay xilli ciyaareedkana go'aamin doonaan ugu soo follow. Waxaan la ciyaaranaa kooxda Man City, Liverpool la ciyaari doonaan, haddana Liverpool 16-ka Maars la ciyaari doona tartanka EFL Cup. Saa darteed wuxuu leeyahay muddo bil ah ayaa go'aamin doona xilli ciyaareedkan inaa tartanka top four qayb ka ahaan doono, ku guuleysi Carabao Cup. Hadday koobkaas qaadaan waxay u noqon doontaa almost 60 sano meelahaas ku dhawaad miya Newcastle koob ay qaadaan. Marka Eddie Howe wuxuu leeyahay jawiga wuu degan yahay, jawi fiicanna waa ku jirnaa, laakiin waxaa u baahan inaan diiradda saarna upcoming gameska. Wuxuu sidoo kale amaanay Man City, wuxuu dhahay still benchmark waa Man City. Wuxuu dhahay inkastoo ay ka wareersan tahay, haddana waa kooxda qof kasta uu bacsanayo waxay qabsatay ama wixii ay gaareen in la gaaro standardkooda. Wuxuu dhahay City in la gaaro way adag tahay, naadi kastana wuxuu dhahay xilli ciyaareed jahwareer way geli kartaa, laakiin wuxuu dhahay mar kastaba Man City waa team to beat uu dhahay. City haddaa ka badisid, wuxuu dhahay moralkaaga aad u sareeyaa uu dhahay. Dhinaca kale wuxuu amaan Alexander Isak, wuxuu dhahay sensational season uu qaadanaa, sida wuxuu dhahay Erling Haaland Man City uu caawinayo uu consistent u yahay sanado badan ayaa Isak haddana wuxuu leeyahay sida uu Newcastle umaad bandhigiisa u jeegteynayaa. Waxaana hubaa dhahay Isak inuu kamid yahay ciyaartooyda caalamka ugu tayada wanaagsan, annagana si fiican uu noo caawinayo. Weliba wuxuu dhahay waa xidig kulamada qaarkood hadba kulan walba wejiga uu leeyahay u ciyaari karo, haddii kulanka difaac la galo soo laaban karo, kubad soo qaadan karo, haddii kubad furan la ciyaara markasta halis kooxaha uu gelin karo. Marka macalinkana aad uu amaanay Isak. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibta. Eddie Howe arrimahaas ugu muhiimsanaa oo saaxiib yaal uu ka hadlay. Marka waxaan soo qaadanaynaa macalimiinta EPL hadleen, waxaa qeybka ee Pep Guardiola. Akanji horta ka hadla, wuxuu dhahay jirkiisa enough is enough dhahwda, maadaama jirkiisa uu buuxsamay muddo badan uu ciyaaray. Hadda wuxuu dhahay dhaawac uu gale muruqa 8 isbuuc ilaa 10 isbuuc uu maqnaan doonaa, 2 bil ma ciyaari doono sida macalinkan uu sheegay. Waxaan u rajeynaya soo kabasho degdeg ah. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay asiga iyo Nathan Ake kulamo badan ciyaareen, laakiin hadda wuxuu leeyahay Akanji dhaawacan gaaro waxay ka dhigan tahay jirkiisa inuu buuxsamay. Wuxuu dhahay hadduuna siina heli lahaa dhaawac noocan oo kale markuu gaaro toddobaad ama 2 toddobaad ay qaadan, laakiin wuxuu dhahay ciyaarihi oo ku bateen awgeed, wuxuu dhahay ciyaaryahankeena ma soo laaban kara, muddo dheer maqnaan doonaa. Dhinaca kaleeto wuxuu dhahay waxaan sameyno dib u dhac uu dhahay Guardiola, waxaana qaranaa ma jirta, Step backward, xilli ciyaareedkan gadaal u soconaa u dheh. Halka Newcastle wuxuu dhahay step forward, tilaabo hore horumar leh qaadeen. Eddie Howe iyo kooxdiisa, wuxuu dhahay, form innaba caadi inay ku jiraan. Ma amaanayo, wuxuu dhahay, waxay ayaga mutaystaan waa qof kasta ujeedo, dhahay, horumarka ay sameynayaan kooxda Newcastle. Wuxuu leeyahay Guardiola innaba caadi ma ahan. Wuxuu ka hadlay Jack Grealish, wuxuu dhahay shakiyaa ku jira inuu ciyaari karo kulanka Newcastle. Jack waa ka warqabnaa ciyaartii Real Madrid halfka hore uu ku baxay. Haddana wuxuu dhahay tomorrow berina shakiyaa ku jira inuu ciyaari karo. Nico Gonzalez sigan wuxuu leeyahay fitnesskiisaan la daaladhacinaa. Ciyaartii Leyton Orient uu isaga baxay debut gameka ahayd FA Cupkii, kulankii Real Madrid uu ciyaari waaye, xoogaa jug dhanka dhabarka uu ka qabo, laakiin wuxuu leeyahay maalin maalin buu fiicnaanayaa. Saa darteed wuxuu dhahay marka shakiyaa ku jiro, waa fiirin doonaa. Hadduu Nico Gonzalez fiican yahay kulanka Newcastle waa ciyaarsiinayna, haddii kalena wuxuu dhahay kulanka Real Madrid uu ciyaari doonaa uu sheegay. Guardiola wuxuu dhahay awal waxaan ku fiicnaan jirnay kubad heesashada iyo, wuxuu dhahay, dictatingka ciyaarta aan maamulayno. Tii hadda, wuxuu dhahay, waa lumina, kubad ma heesan karno. Midda kalena wuxuu dhahay our physical is not like other teams, physical strong ma nihino. Kooxaha kale, wuxuu dhahay, markay kubadda naga heestaan challenge ma sameyn karno, lama dagaalami karno, reaction ma bixin karno. Marka dhibaata nugu tawliya kooxda haddaysan kubadda haysan karin, physical waa in strong ahaataa wuxuu kubaddina ma haysan karno, physical wuxuu le strong ma nihin, labada dhinac waa ku liidanayo macalinkan ka dhawaajiyey sida uu saaxiib yaal sheegay. Marka macalinkan arrimo badan oo xaqiiq ka hadla. City waxaa waa reactionka dhanka ay sameynayso aad u liitaa sida macalinka uu leeyahay. Dhankan waxaa soo qaadanayna Manchester United macalinkooda Ruben Amorim shirka jaraa'id u qabtay Spurs uu xadda wajahaya kulan bilaaban doona 16:30 GMT ama waxaa waaye 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Manchester United waxay fadhiyaan, saaxiibayaal, kaalin 13aad, Spurs waxay fadhiyaan kaalinta 14aad, waa walaalo isku meel fadhiyaan. Ruben Amorim marka hore wuxuu urjileec u muujiyey macalinka Spurs, wuxuu dhahay aniga iyo saaxiibkay, wuxuu dhahay Ange Postecoglou, isku xaaladan ku jirnaa, laakiin halka mid aniga kaga fiicana waxay tahay, uu dhahay, waxaan halka mid aniga daran uu leeyahay, sababta waxaan joogaa kooxdiisa mid ka weyn, ka cadaadis badan, ka pressure badan. Taasaa, wuxuu dhahay, marka adduunka dhan kugu soo yaranayso. Macalinkii Manchester hogaamiyo dhahay xaaladda hadda ay ku jirtid isma qaadanayso dhahay. Dhinaca kaleeto waxaa wax laga weydiiyey Manchester United iyo projectiga 2028 Jim Ratcliffe aaminsan yahay Premier League inay qaadi karaan. Haay uu dhahay, 3 sano kadib, wuxuu dhahay, kooxda horyaalka qaadaysa annagaa noqon doono. Dhismaha hadda wuu bilowdu leeyahay, laakiin xilli ciyaareedkan kan soo socda iyo tartamayaal ma noqon doono dhahay. Marka ninkan wuxuu leeyahay waa inoo 2028 iyo markaasaa noqon doonaa tartamayaal dhab ah oo horyaalka qaadi karaan. Dhinaca kale macalinkan wuxuu dhahay shaqadeeda weli safe maan dhahay, waxaan u baahan dhahay inaan bandhig fiican sameyno. Man United meesha ay joogto, wuxuu dhahay, meel maamul iyo taageeraal ku qanci karaan ma ahan. Anigii ciyaartooyda, wuxuu leeyahay, kulligeenba mustaqbalkeena miiskuu saaran yahay, toddobaad kastana, wuxuu dhahay, dagaalan ku jirnaa. Kadib wuxuu ka hadlay ciyaartooyda kooxdiisa, gaar ahaan Patrick Dorgu kale. Wuxuu dhahay ciyaaryahankan xoogaa nervous noqday kulankiisii koowaad, asaa lagu soo bilaabay jimcadii hore, kadib halfka ayuu bedelay, laakiin hadda, wuxuu dhahay, kooxda wuu la qabsaday, waxaana rajeenaya, dhahay, kulanka xiga inuu bandhig fiican sameyn karo Axadda ayuu ka wadaa. Waxyaabaha kale Ruben Amorim uu ka hadla soo qaadan karna, saaxiib yaal, waxaa qaybka markii aan filino dhanka wuxuu ka hadla suuqa. Wax laga weydiiyey suuqa, wuxuu dhahay horta kow waa inaan ciyaartooy gadnaa, kadib aan wax keeni karnaa uu dhahay, sababta nidaamka dhaqaale wanaagga Premier League na qabanayo. Haddaan wuxuu dhahay ciyaartooy iska keenno, wuxuu dhahay, ganaxa la kulminaa. Simply waa inaan ciyaartooy iibinaa, kadib aan xidiga soo qaadan karnaa macalinkan le. Marka suuqgalkii arrimahaas chapterkaasna uu iska soo xiray. Arrimahaas ugu muhiimsan uu macalinkan ka hadlay. Reer United macalinkiina culeys badana saaran sida uu qiraha la garab istaagay. Wuxuu leeyahay xaaladan isku duubni kaliya kaga bixi karnaayo uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale Ange Postecoglou oo Spurs hogaamiye asigana wuxuu leeyahay kooxeeda waxaa dib ugu soo laabteen Vicario, goolhayaha tan iyo November ka maqnaay, hadda wuu soo kabtay. James Maddison asigana wuu soo kabtay. Sidoo kale Dustin Udogie iyo Wilson Odobert iyo ninka lagu magacaabo Brennan Johnson ayagana tababar ay sameeyeen, kulanka inay ciyaari karaan u badan tahay. Vicario markaan ka tagno goolhayaha, waxaa kaloo muhiim ah labada difaaca ee difaaca dhexe, center back Van de Ven, asna wuxuu sheegay inuu soo laaban rabo sida u dhaqsiyaha badan, laakiin weekendigan uusan ciyaarin, halka Cristian Romero weli, wuxuu dhahay, soo kabasho uu ku jiro. Marka wuxuu leeyahay toddobaadka dambe waxaan rajaynaya dhammaan ciyaartooyda inay isoo laabtaan si aan xaaladan kaga baxno. Waxaa kaloo wax laga weydiiyey mustaqbalkiisa, wuxuu dhahay mustaqbalkayga war ma lahu dhahay, xaaladda aan ku jirno waa xaalad, wuxuu dhahay, mudan inaan isceebsano. Kooxdayda Spurs, wuxuu dhahay, meeshan uma qalanto, laakiin daruufaha ay qabsadeen aan ka warqabaa weli, dhaawacyadana galeen iyo xaaladda aan ku jirnay. Manchester United, wuxuu dhahay, ayagana waa naadina la mid ah. Saa darteed wuxuu dhahay marka respect aan u hayo, xushmad macalinka dhigayga Ruben Amorim. Ciyaartan waxay noqon doontaa, uu dhahay, ciyaar adag oo aan hubo labada kooxood bandhig inay sameyn doonaan. Xitaa macalinkan Australianka wuxuu leeyahay Man United haddii 2 sano ay sii haysto Ruben Amorim shaqada aan laga dhacdeen, waxaan hubaa in noqon doona shaqsigii kooxda guul gaarsiin lahay, xaaladda hadda ku jirtan, wuxuu dhahay, hubanti aan ka saari lahay. Marka arrimahaas ugu muhiimsan, saaxiibayaal, macalinkan Spurs sigana uu ka hadlay. Big game aa jiri doono Axadda hadduu Alla idmo oo labadan kooxood u dhexeyn doono Man United Spurs. Waxaan suganaa waxay tahay marka wixii ka dhalan doono saameyn iyo sida ay noqon doonto. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale Carlo Ancelotti haddii aan firino, macalinka Isbaanishka ee Real Madrid hogaamiye, akhbaaraad fiican usoo yaraa, sababta ee Toni Rudiger, David Alaba, Lucas Vazquez wuxuu sheegay kulanka Talaadada Man City inay diyaar noqon doonaan, tababarka koobanna ay kusoo laabteen. Saa darteed marka Don Carlo xidiga muhiima kooxiisa ugu soo laabteen sida hadda muuqata, laakiin kulanka Osasuna too early waa ma ciyaari karaan. Sidoo kale macalinkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ka hadlay Vinicius qandaraaskiisa. Wuxuu dhahay arrimahan waa ka daalay, walaacan iguma hayso, asigana waa faraxsan yahay, annagana waa faraxsannahay, wax kale oo aan ka dhahay male. Marka wuxuu dhahay mustaqbalkiisii ninkan waa baxay, warbaahinta hadal haysa mahane. Aniga wuxuu dhahay Carlo arrinkan iguma cusbo, su-aal inaga weydiiyo asna kuma cusbo. Marka wuxuu dhahay aan wada shaqaysano. Su-aalaha Sacuudi Carabiya iyo Vinicius ani iyo mataalu leeyahay kaliya waxaan oga ninka inuu faraxsan yahay, kooxdiisana uu caawinayo, kaalintiisana uu qaadanayo. Marka akhyaari, intaas barnaamijkan inooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.